Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Gudoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland ay ku tilmaantay inuu argagixisan yahay ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Muxuu ka hayaa? Waxaan eegi doonaa bal safarkiisaasi iyo waxyaabaha uu la xiriiro, iyadoo Somaliland hore ay ugu shaambadaysay oo xildhibaan golaha guurtay Somaliland uu sheegay in uu ninkaasi argagixisan yahay. Waan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac, arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, iyo weliba cidda ku wehelisa safarkiisa Cabdirasaaq Khaliif ee Addis Ababa ama Itoobiya. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waata.
Waa Ilaahay mahadi.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, waxa uu ku sugan yahay Etoobiya. Somalilandna waxaa la yidhi
Argagixis.
Kuniba wuxuu weligiiba wuu ahaa. Marka Etoobiya, marka ma argagixisidii baa Etoobiya aaday? See wax jiraan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee xaaladda guud ee Somaliland, waxaa ka jira hadda yacni loolan siyaasadeed baa ka bilowday ama maaragtay hardan siyaasadeed. Dowladda Etoobiya oo garab ka helaysa ama gacan ka helaysa dalalka reer galbeedka ee arrimaha Soomaaliya daneeya ama daneeyayaasha Soomaaliya, waxa ay hadda iyadu la wareegtay xal u helidda xaaladda guud iyo maaragtay to xasaradda ka jirta guud ahaanba Somaliland. Ma aha oo keliya yacni Sool. Arrinta gobolka Sool waxay noqotay hadda caana kugu daate, iyadoo wixii dhiig ahaa ee la ogaa way ku daateen, xasuuqii arxandarrada ahaa uu ka dhacay, shacabka gobolka Sool ay noqdeen hadda kuwo maaragta dhibaatooyin badan daris la ah. Haddana caalamka iyo guud ahaanba dalka Etoobiya marka la fiiriyo, wax ka daran waxaasoo dhan ayaa u muuqda, halis qarka u saaran inay qaraxdo.
Oo ah?
Halis qarka u saaran inay qaraxdo oo waxaa jirta ka weyn, haddii ay yacni qaraxdana ay noqonayso mid maaragtay to wixii hore oo dhanba ka dhigaysa waxba kama jiraan. Waa miino aasan oo maxaanku idhaahdaa gaanjadiina ay ka baxsan tahay. Miinadaas si badqaba in loo soo bixiyo ayaa hadda dadaalka ugu badan yaa la gelinayaa.
Maxay tahay miinadaas?
Miinadu Hargeysay ku aasan tahay.
Marka madaxweyne Muuse?
Ya maya, madaxweyne Muuse keliya maaha. Mucaaradkii, xisbiyada mucaaradka ah taageerayaashooda oo si kasta oo xun loola dhaqmay, si kasta oo fool xun nidaamka Muuse Biixi Cabdi uu ula macaamilay, wax walba lagu sameeyey, xalay oo ugu dambeysay dhacdo argagaxle oo aad u fool xun ay sameeyeen ciidamada ka amar qaatay Muuse Biixi Cabdi ayaa la wada ogyahay. Taasi waa tu 100 goorna ka halis badan, 100 goorna mid ka halis badan weeye, maxaanku dhahay to tii Laascaanood. Sidaa daraaddeed, iyada oo halisahaasoo dhan ay muuqdaan, waxaa dowladda Etoobiya iyo dalalka reer galbeedku ay gebi ahaanba fiishta kala baxeen. Fiishta miyaa taqaana?
Waan garta.
Fiishta waxaa la yidhahdaa bahalkan qulqula, maxaa la yidhahdaa?
Kee?
Kan isku daba xidhan diri dheeba mari jiray.
Tareen.
Tareenka. Markuu xagga waa kuwii waagii hore dee maxaan ku dhahdaa la hufkin jiray sida la sheegay mogta. Bahal waxaa jirta marka lasoo kaxeeyo ile break malo, durba iskama istaagaya sida baabuurta. Markuu cabaar usoo jira meeshii uu ku istaagi lahaa, yaa bahal waxaa jirta marka fiish la yidhaahdo oo cadaadi saaraysay oo maxaan ku dhahdaa to inuu socdo qayb ka qaadanaysay. Waa bareeg ahaan bahashaasi. Fiishtaasaa marka laga bixinaya, hawuu sii deynaya, wuu soo tartiib tartiib buu usoo soconayaa, marka tartiib tartiib buu usoo soconayaa ilaa marka dambe markii la gaaro meeshii la rabay in la istaajiyo, la istaajiyo, si fudud loo istaajiyo. Fiishtaasi marka waa qayb ka mid a maxaan ku idhahdaa to socodka matoorka bahalka tareenka la yidhaahdo. Marka laga bixiyana dee bahalkii waa istaagaya. Muuse Biixi ayay fiishtii kala baxeen. Waxaa hadda si rasmiya diblomaasi ahaan iyo dalalka reer galbeedka iyo dowladaha derisku ay u aqoonsadeen golaha baarlamaanka oo ah hay-adda badqabta ee Somaliland sida loo arko ee sharciga maaragtay ku dhisan hadda in lagala macaamilo oo lagala xaajoodo arrimaha Somaliland.
Baa dhowaan waxaa ahayd doorashadii golaha wakiilada shacabka Somaliland iyo golaha deegaanka, waa tii la qabtay. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu sharci kuma dhisna oo gebi ahaanba, maxaanku idhaahdaa, to way iska joogaan mooyaane wax sharciyada kuma joogaan.
What?
Yacni waxay ku joogaan xoog bay ku joogaan. Sidaa daraaddeed, maadaama Muuse uu noqon waaye oday qayb ka noqda xalka, balse uu noqday oday baas oo isagu dhibkii iyo baas abuurkii ka shaqaynaya, dadaallo badan oo la sameeyey oo Itoobiya hormuud ay ka ahayd oo la doonaya xaaladda gobolka Sool in xal lagaga gaadhana uu isagu gaashaanka ku dhuftay. Waxaa weeye si caadi ah ayaa maaragtay loo minjaxaabiyey.
What?
Waxaa lala macaamilayaa xisbiga Wadani. Oday Faysal ahaana waxaa la yidhi waxba lama joogo. Haa, dadkan moogtahay cadcad.
Marka Wadani baa ugu yar awood badan.
Haa, guud ahaanba xaaladda Somaliland waxaa lagala hadlayaa laba dhinac: baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo xisbiga Wadani.
Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo
Waa Cabdirasaaq Khaliif, marna waa Wadani, marna waa guddoonkii baarlamaanka. Okay, xubnihii mucaaradka oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo ah Khaliif Axmed Dowdar ayaa maanta caalamkii oo dhan waxay kula shirsan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
What?
Yacni habeennimadan caawa ilaa iyo subaxnimadii saaka shirarka looma kala kacayo.
What?
Ergooyinkii ka kala socday Maraykanka, dalalka reer galbeedka iyo Ingiriiska oo qayb ka ahaa awal hore dadkii taageerayey Muuse Biixi Cabdi ayaa, maxaan ku idhahdaa, intaa la wada hadlayaa. See marka xeedhana loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan wey. See Muuse Biixi meesha looga saaraa Somaliland oo baaqigeeda hadhay iswadata? Waxa keliya ee laga doodayo ee laga maaragtay arrinsanayo waa intaas weeyaan.
Marka Muuse lagalama hadlayo mucaaradka lagala hadlayo.
Hadde Muuse waxba lagama weydiinayaba, sababtoo ah sharcina kuma joogo. Wanaag lagula hadlo iyo maxaan ku idhaahdaa to waayeelnimo iyo xal raadinna lagama arkan. Nin uun qamunyeysan oo dibnaha qaniinsan oo maxaan ku idhahdaa toori dhiigle la ordaya unbuu noqday. Dee nin toori watana caalamka uma soo istaagayo. Sidiisaba qofka haddaa aragto nin toori dhiigle la ordaya, dadku lafahoodaba uga cabsanayaanba.
Waa tahay. Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii golaha wakiilada ahaa, markii Olaascanood ka hadlay in xildhibaan golaha guurtida shaar loo iyadoo u lahaa waa argixis, waa shabaab uu lahaa. Dee xildhibaanku wuxuu ka hadlana waa war rasmi ah wey, waa mas'uul dowladda ka tirsan weeye.
Xildhibaan Bahal.
Haddana xaaladii Somaliland lagala hadlayo waa dhisay uu ku sugan yahay. Maxay arrintaas muujinaysaa?
Mid baa xalay wuxuu soo qoray, aan u malaynayo siyaasiyiinta Somaliland, wuxuu yidhi dhibaatada ayna haysata wax badan baan dad dhibaataynay ama dad dulanay. Wuxuu yidhi awal hore qoladan Dhulbahanta ah kuwa inooga yimaada buu yidhi, intay xoogaa aruursanaan bay iska tegi jireen buu yidhi, wax dhibina nooma geysan jirin buu yidhi. Kani dalkii dhammaa ee Somaliland buu tuurta ka qaatay, markaasuu Addis Ababa la tegey buu yidhi.
Waa tahay.
Dhibkii ugu badnaa, yacni intii uu joogay oo dhan wuxuu ka shaqaynayay buu yidhi hagardaamada iyo dibindaabyada Somaliland buu yidhi. Markuu hadda tegey ee la gaadhay buu yidhi xilligii uu tegi lahaa sida kuwii isaga ka horreeyeyna, keligii iskama tegine, Somaliland oo dhan buu intuu tuurta ku qaatay oo Laascaanood la fadhiistay oo wuxuu yidhi Jigjiga baabuur looga soo diray yuu Somaliland tuurta ku qaatay, Addis Ababa buu la joogaa buu yidhi maanta.
U qaatay. Isagaa xal u raadinaya.
Haa, si looga soo dhigo, sidii looga soo dhigi lahaa Somaliland ha laga shaqeeyey buu yidhi. Waxa waaye marka waxaad moodaa doorka siyaasadeed ee la ciyaarayo waa door siyaasadeed oo maxaan ku idhaahdaa to aan fududayn. Bahashan siyaasadda ana waxa weeyaan waxay leedahay dee indho badan iyo wejiyo badan bay leedahay. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka waxa weeye waa nin horta mas'uulo siyaasadda in dheer ku soo jiray wey. Siyaasadda Soomaaliya uu qayb ka soo ahaa, siyaasadda Bariga Afrika oo dhan buu qayb ka ahaa, ta Somaliland buu qayb ka soo ahaa. Maxaan ku idhaahdaa to waa siyaasi aan la dhayalsan karin oo miisaan weyn la wey. Waxaa siyaasadiisa iyo miisaankiisa beesha caalamka haddana ka gaday oo macno u yeelay wixii ka dhacay Laascaanood iyo inuu yahay hogaamiye haysta taageero bulsho oo haddana bulshadiisii go'aankii intuu u dhiibtay iyagu waxa ay rabaan mar walba ku gowracan. Hadday dhahaan Somaliland baan rabnaa, maxaan ku idhahdaa ku gowracan. Hadday dhahaan jamhuuriyad gaar ahoo la yidhaahdo SC state baan noqonaynaa, Ama SSC Republic baan noqonaynaa iyadoo ku gowracan. Haddii ay yidhaahdaan Soma, yacni waxa uu muujiyay dareenka bulshadiisa inuu ku shaqaynayo oo uu ku yahay siyaasi, waxna maaragtaa uu ku maaragtaa qabanayo. Sidaa daraaddeed caalamku iyaga oo xilligan duruufaha ka jira guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaaliyeed, la jaan qaadaya, waxa ay isku dayayaan Hargeysana inay kala badbaadiyaan, Hargeysana inay kala badbaadiyaan oo ay kala badbaado. Si ay u kala badbaadana meesha looga saaro kan Muuse, maxaan ku idhahdaa to ree SSC na, maxaan ku idhahdaa to maleeshiyada Muuse laga saaro iyadoo aan dhiig dambe daadanin. Arrimahaasi oo dhan marka qofka yacni ugu macquulsan maanta ee siyaasiga ah ee wax ka bedeli kara ee wax soo kordhin kara, Muusena aan u joojinaynin, yacni dulmina aan loo malaynaynin inuu samaynayo, wuxuu noqday ina Dowdar buu noqday. Sidaa daraaddeed xisbigii Wadani oo ah xisbiga mucaaradka ah ee taageerada ugu badan shacabka Somaliland haysta, yacni lixda gobol ee la yidhaahdo Somaliland way ka kooban tahayba, markii laga reebo goboladan SSC, markii laga reebo Sool iyo Sanaag laga reebo, iyo weliba Sanaag dee qaybteed raaciyo, aduu shan gobol oo waafi ah la dhihi karo wuu ka haystaa taageero. Waxa waaye waa xisbiga Wadani wey. Waxaa marka caalamku ay ahmiyad siiyeen xisbiga la yidhahdo xisbiga Wadani iyo maxaan ku idhahdaa guddoonkii baarlamaanka. Kuwaasaa marka muhiimadda caalamka iyo la tashiyada iyo go'aamada maanta la qaadanayo iyo xaggee wax marayaan, yacni kuwa la leeyahay ee go'aanka maaragtay to laga sugayo waa iyaga. Dee kolley Muusena iska kuma tegayo.
Waa tahay. Marka xaaladda Somaliland sidaa sheegtay, xisbiyadii xisbiga Wadani lagala xaalayo ee Addis ay ku sugan yihiin, xaggana SSC arrimaheeda garaadadii lagala hadlaya Garowga Qaramada Midoobay iyo Etoobiya ay ugu tagayso, Madaxweyne Muuse maxaa gacanta ugu jira?
Dee Muuse waa hogaamiyaha koox burcada, koox burcad oo saldhigeedu yahay Hargeysa uu hogaamiyaheeda weeyaan. Waa ciyaal weero ma aha, waa waayeel weero.
Waad
Oka waa waayeel weero wey. Isaga iyo maxaanku idhahdaa Maxamed Kaahin iyo gruubka noocaasa waayeel weera la yidhahdaa. Waa odayaal, maxaanku idhahdaa, to waraf iyo dhagax un wareejinaya wey, sida ciyaal weere oo dadka dilaya.
Waad
Wakaasa xalay soomaadan maqlayn gabadha Hargeysa lagu dilay, madaxa baangad lagu fujiyey?
Waad
Waa waayeelkaasaa dilay. Xamar haddii ay ciyaalku wax dili jireen oo ciyaal weera loo bixiyey, Hargeysana waayeel weeraa ka soo baxay.
Waad
Wakaasa labada weeraa jirta.
Waa tahay. Shalay Faysal Cali Waraabe hadlay. Muuse dowladdii federaalka Soomaaliya uu ku eedeynayay dagaalka Laascaanood qayb ka tahay wuu ka diido, meesha uu ka saaro, waa been buur. Dowladaankana wuxuu yidhi ninkii Mustafa ee xiriirkeeni wanaajiyey ee Cabdi Iley noo dhaamay waad nagu dirtay buur, oo daraad waxaad samaysay waa la ogaa buur, ee inuu iscasil oo Saylici xilka ku wareeji buur. Marka ma la joogaa xilligii Madaxweyne Muuse iscasili lahaa?
Mar hore ahayd horta inuu iscasilo.
Waad
Markii xaqiiqda laga hadlayana Faysal wax badan buu ogyahay. Faysal wuxuu ogyahay waxa ka socda guud ahaanba caalamka ayaa la dhihi karaa, iyo siyaasaddii caalamku meesha ay u jahaysatay iyo dhinaca ay u jeesatay. Siyaasaddu waxaa weeye waa dabayl dhinacyo badan wey, kolba dhan bay aadaa. Maanta Somaliland dhabarkaa loo jeediyey. Somaliland waxay noqotay uun, maxaan ku idhaahdaa, to meel maaragtay to gore ka hadaafay bay noqotay. Waxa halkaa gaarsiiyeyna waa Muuse Biixi wey. Muuse Biixi isaga oo, maxaan ku idhaahdaa, to wax badan oo wanaaga samayn kara ayuu wax walba dhinaca xumaanta ku dayey, dhan walba xumaanta ku dayey. Waxa uu yacni istusay in dee dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka dalka ay doonto la macaamili karta sideedii inuu u dhaqmo, ama maxaanku idhaahdaa to uu yidhaahdo xoogaa xoog baan leeyahay, oo Ismaaciil Cumar Geelle oo maxaanku idhahdaa to iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba ah kuwa kabaha ka goynayaba inuu ku xidho, uu yidhaahdo kolba dhowr gaadhay iisoo dira, kolba dhowr bebe, kuwii hore waa la qabsaday kuwo kale iisoo dira, kuwii hore waa la qaatay kuwo kale iisoo dira.
Waad
Soo garan qaabka uu u shaqaynayo markii caalamku uu arkay, caalamku farahay ka qaadeen, fiishta unba ayr lagala baxay. Muhiimadduna waxay tahay in yacni wax maanta uu la joogo inaysan jirin. Faysalna wuxuu og yahay urta iyo meesha ay u socoto.
Faysal cidi waxba uma dhiibanayso oo maxaan ku idhahdaa to hadda cidina isaga lamana hadlayso, waxna uma dhiibanayso oo dee qof maaragtay to yani hadda maaragtay ixtiraamka noocaasa kule dunida ma aha iyo dalalka kale. Waa ninka maxaan ku idhahdaa to odayga Hargeysa iska jooga ee maxaan ku idhahdaa hawlihiisa iska wata oo maxaan ku idhahdaa to wan buu leeyahay, wankiisaasu kolba meel kolba suuq geeyaa, wankiina hadda suuq saasa inuusan lahayn baan u malaynayaa.
Malaha.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay, laakiin waxbuu og yahay, waxa uu og yahay dabayshu meeshay u socoto iyo sida xaalku yahay iyo in maanta Somaliland uu god ku riday Muuse Biixi Cabdi. Ma ka badbaadaysaa? Maya, kama badbaadayso. Laakiin Faysal wuu dhihi waayey inuu intaa yidhaahdo. Wuxuu isku qaaday nin la yidhaahdo Diyaano iyo maxaanku idhahdaa to iyo reer Maxamuud Salebaan la yidhaahdo iyo waxyaalo noocaasa maaragtay iyuu ku afgobaadsaday. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay in sac baktiye ay Somaliland caana ka maalayso.
What?
Sac baktiye bay weerar usoo qaateen. Dee sac baktiyena waxa laga dhiijin anuu ma garanayo, laakiin qolofkiisii baa meesha yaalla, magacii baa meesha yaalla, sicii yaa meeshii yaalla.
What? Aad iyo
Sacaasi waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay marka ilaa nin baa dilay oo baktiyey soo maaha, in dib loo bakti afuufo, in maxaanku idhaahdaa muddo dhaymo iyo lagu wada maxaanku idhaahdaa to waxyaalo fara badan, bal in uu dib u soo kaco. Taasina moojidee say ku noqonayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Muuse Biixi wax badan baa lagu eedeeyey, siyaabo badan baa maaragtay adduunku damca inuu la macaamilo, wixii oo dhan waa la kari waayey. Isaga oo meeshiisii jooga, sida madaxda adduunka ay reer galbeedku ula macaamilaan, waxaa waaye qofka way koolkooliyaan, way koolkooliyaan, way koolkooliyaan, marka dambe fiishtay kala baxaan, si waa maalinka dambe isagoo keligii meel taagan yaa ama la qabtaa ama uu cararaa ama markuu arko inkaarta ku dhacday iyo naftu ka baxdaaba.
what?
Waayeelka soo arag, madaxda waayeelka say markii xaaladdu ku adkaato way iska dhintaan.
What?
Marka maanta meesha uu Muuse gaadhsiiyey Somaliland shacabkaa ka jawaabi doona. Waxay aaminsan yihiin, qaar badan baa waxay aaminsan yihiin in Somaliland nacab nahay oo nacayb aan u qabna daraaddeed aan maxaan ku idhahdaa to waxa aan sheegayna aan u sheegayno. Maya, Somaliland ma nabcin, ilaahayna waxaan ku nacno maaragtay naguma keeno. Nuucuna waa cudur xun wey. Somaliland waa dalkaygii iyo dadkaygii wey. Laakiin xaqiiqda waxay tahay in ay fahmi doonaan maalin aan maanta ahayn. Inta aan hadlaynay ee Somaliland aan ka hadlaynayna weligeedna waxaan wanaaggeeda ahayn iyo war kor ha loo qaado, war qabyaaladan iyo reernimadan iyo duulaankan iyo aflagaadada dowladdan oo yani magacii dowladda wadato oo miyaa aragtay lagu difaacahayo cay iyo naclad, cay iyo naclad lagu difaacahayo. $800 buu ku qaataa inuu dadka caayo, inuu dadka nacdalo wuxuu ku qaataa $1000. Waxa la diidayana waxa maanta waxay marka ku jirtaa godkii ninkii ka soo saari lahaa baa loo baahan yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waa Jaamac, waa mahadsan daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.